Labada buurood markuu nebigu istaago, ta koowaad wuxuu ku bilaabayey inuu Ilaahay u mahad noqo, taxmiid iyo takbiir inuu sameeyo iyo towxiidka: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila Allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxda, buu nebigu lahaa alay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Caawa waxaa inoo jooga aynu nasiib u helnay Ilaahay fadligii, Ilaahay baa mahad iska leh, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa caawa inoo kelmadda leh iyo wixii la qaadanayey iyo qaabkii loo baxay inu habeen dambena insha Allahu tacaala ka wada hadli doonaa. Haddana sheekhaan ku wareejinaya, falyatafadal mashkuur.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd. Kolleyba xaj baa dadku u wada yimi, mala waxa ugu mudane wuxuun laga tilmaamana waa xajka wakhtiga kan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafar faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Xaj baa Rabbi subxaana wa tacaala inugu waajib yeelay dadka muslimiinta Beytullaahi alxaraam la yimaado. Xajka in badan baa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay. Fii suurati Albaqara aayaad badan baa Ilaahay xajka kaga warramaya. Fii suurati Ali Cimraan iyana Rabbi waa kaga warramaya. Fii suurati Almaa'ida waa Rabbi kaga warramaya subxaana wa tacaala xajka. Fii suurati Ibraahim, fii suurati Alxaj, fii suurati Saafaat. Suwarka Qur-aanka aynu soo tilmaamnay oo dhan axkaam xaj iyo maqaasidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo ka mida uu ku tilmaamaya. Haddaba xajka waxna waa axkaam oo ku saabsiisan siduu u asaxaa iyo qofku sidee buu sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu xaji karaa. Taasi runtii dadka qaybistu way ku adagtay. Mahmaa la sharxo la sharxo, markaa practicalku uu yimaado waxbaa isweydweydaarta. Waxaad ka garan kartaaba saxaabadii Nebi Maxamed la socotay calayhi salaatu wasalaam, maalintii intay wax badan isweydweydaariyeen buu nebigu lahaa: "Ifcal walaa xaraj, anigu kan baan horreysiiyey, kan baan dambaysiiyey, ifcal walaa xaraj," uu tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan wixii axkaamta ku saabsani waxay ku fiican yihiin weligaaba hore u soo akhriso oo kutub soo akhri, practicalku wuu ka gedisan yihi. Wuxuu qof kastaa u baahan yahay si practical in waxa kan loo tuso. Idan wixii axkaam ku saabsan malaa waxay ku fududa iyadu habeen kasta berri wixii aa qabanaysaan in la idiin sheego, taasaa ugu fudud. Berri waxa la qabanayo iyo meesha laga bilaabayo saa loo qabanayo in habeenkaa la isu sheego. Laakiin haddii la wada yeedhiyo shanta cashee soo socda waxaad qaban doontaan, waa hilmaankaa badanaya ama lama wada qabanayo. Sidaa awgeed kama warramaya axkaamta. Waxaase sharciga badan, cibaadaadka iyo sharaa'icda Ilaahay subxaana wa tacaala waajibiyey waxay leeyihiin maqaasid, maqaasid ashariica aw xikam ashariica oo asraar shariica ay culimmadu yidhaahdaan, ujeeddooyin iyo dan fog oo laga leeyay iyo midho laga gurto waxaa marka la sameeyo. Haddii camalkaasi sharcigee la waajib yeelay uu waayo qasadii laga lahaa, dantii laga lahaa, ujeeddadii laga lahaa uu dhalin waayo, ama midhihii laga rabay in laga goosto laga goosan kari waayo, wuxuu iska noqdaa tuquus, yacni tamtama. Qofka dad unaad tidhaahdo dhowr dhagaxa tuurtid oo socotid, dhagxan meel lagu tuuraa waxba tari mayso iyo dhagax lagu wareegaa. Acmaashaynu xajka qaban doonno oo dhami haddii aad u eegto qaabka ah waxa ay yihiin, waa dhagax lagu dul wareegayo, laba buurood dhagxantoodoo la dhex soconayo 7 jeer, god aynu tegi doono dhagax lagu ridayo, bannaan la fadhiisanayo, bannaan habeen la seexanayo, bannaan kaloo 3 habeen loo hoyanayo. Haddaad sidaa u eegto dee waa Waa waxaan muuqanaynin in Ilaahayna amray mooyaane inayn wax dhow ka arki karaynin. Laakiin haddaad eegto ka xaj ahaan maqaasida sharcigu uu tilmaamay iyo danta laga leeyay, xajku wuxuu ka mid yahay meelaha cibaadaadka o dhami ku ururaan. Waxay idhahdeen kow, xajku waa caqiida, caqaa'id baa lagu bartaa iyo towxiidka in la xaqiijiyo. Waxaa lagu tilmaamaa xajku inay yahay cibaada Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala oo ajar laga helo. Xajku waa akhlaaqiyaad, waa dhaqan la barto. Yacni Islaam theory baynu hadda haysanaa, waa sabirka, waa dulqaadka, waa cafwiga, waxaasoo dhamme maskaxda waa iskaga qurux badan yahin, lakiin practicalka inta badan dadku waxay dhaha inaga dhiciya, kooxdeenni meeday, wax walba waa iska celiyaan, inaga dhiciya, iyo waxaa la hilmaamaaba wixii laysu akhrinaya ahaa in la sabro iyo in la dulqaato iyo in walaalka la iska horumariyo iyo in idan waa akhlaaqiyaadka meel lagu sameeyo. Xajku waa qadiya siyaasiya bay yidhaahdaan, waa ijtimaac caalamiya oo caalamulislaami oo dhan, madax hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culamo hadday tahay, dadka muslimiinta o dhan waa meel ay isugu yimaadaan. Walidalik bay saxaabadii qaabka u arkayaan. Cumar bin Alkhadaab maamuladii islaamiga ah wuxuu odhan jiray ragga maamuloo dhan, governorsku ha yimaadaan xajka, dadka wixii eed sheeganayaana ha yimaadaan. Idan wuxuu ahaan jiray meel qadaaya alumma alislaamiya lagu gorfeeyo ayuu xajku yahay. Xajku waa meel la ogol yahay tijaare iyo iqtisaad haddii si dhaba looga faa'iidaysan lahaa. Waa meel la rabo caalamulislaami wuxuu soo saaro o dhan inuu isku weydaarsado oo dadka muslimiinta o dhamme macrad ay isugu yimaadaan oo cid waliba waxay keento ama waxay samayso ay soo bandhigi karto. Waa cibaadooyinka buu ka mid yahay tijaarada ku dhex bannaan tahay, iyadoo aad cibaadaysanaysa tijaaraysanna kartaa. Xajku markaynu si kale u eegno waa siyaaxa, waa tourism, oo xaggaad tegaysaa? Waxaad tuurgaraynaysaa meelahay ambiyadii imka Masjid Khiif baynu tegi doonaa oo 70 nebi uu Nebi Maxamed ku tilmaamaya inay yimaadeen. Meel 70 nebi mareen ka waran? Ama marka lagu yidhaahdo awalu beyt loo dhiso cibaadaba dunida korkeedaba, gurigii koowaad ee cibaado loo dhisay inaad timaado. Idan waa siyaaxa ah saalixiinta raadkoodii iyo dhulkay dadkii wanaagsanaa joogeen aada soo arkayso. Xajku waa meel lagu barto thaqaafatu salaam, thaqaafada nabadgelyada. Markaad soo gasho xaramka, wax kasta oo jooga waad nabadgelinaysaa, lagama ugaadhsan karo oo shimbirteeda lama didin karo oo qodaxdiisa lama jebin karo oo geedkiisa lama goyn karo oo waxbaba. Waa inaad qof nabadeed noqoto. Maxaad u malaynaysaa bini aadamka inaad xaaji disho ama riixdo ama boobto daaye? Waxaa lagu yidhi shimbiraha iyo dhirta iyo geedaha iyo waxa ku yaalla iyo ugaadheeda aanaad ugaadhsan karin. Idan thaqaafatu salaam waa meeluu qofka muslimka ay ku sameeyo. Xajku waxay idhahdaan waa misfaat ruuxiya, waa meel dembiga la yskaga maydho, waa meel la ysku saafi yeelo. Xajka waxay ku tilmaamaan waa dikriyaat, waa meel lagu xasuusto reerkii Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, Haajara, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, oo qisadooda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramayo. Xajku waxay yidhaahdaan waa meel lagu muujiyo huwiyat lumma, identityga ummaddu ay leedahay. Identityga oo dadkani leeyihiin waa tawxiidka, ma aha midabka, ma aha qowmiyaddaad ka tirsantahay, ma aha shacabka, ma aha kullu shucuub oo dhan isu kaalayaa la yidhi, kullu lqowmiyaat, dunida wixii dadku noolaay oo dhan. Haddana waxaa la rabaa huwiya waaxida, identity keliya inay muujiyaan. Identitygaasi waa tawxiidka. Idan waxaasoo dham Qur-aanku si ballaadhan buu uga warramayaa aynu sheegnay ee aynu magacawnay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaamna si ballaadhan bay uga warramaysaa. Qodob ka mida un baynu wax ka tilmaami doono. Guud ahaan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum baa Ilahay yidhi. Nebi Ibraahim waxaa la yidhi waadin, dadka u iclaami xajka, meel walba way ka iman doonaan baa Ilaahay leeyay, iyagoo luga iyo ku boglaalan, yacnii neef loo tababaray inuu socod dheer galo, iyagoo saaran bay iman doonaan.
Ilaahay laakiin wuxuu inoo tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum, say dadkani usoo xaadiraan oo uga qayb qaataan manaafic, waxyaabaha anfaca uu ku jiro iyo dantooda. Waxa aynu sheegnay oo dhammi waa manaafic. Waxay culimmadu yidhaahdaan manaaficda tani waa mutlaqa hayr muxadada, waa manfac dunawiya iyo manfac ukhrawiyaba xajka waa lagala kulmaa. Haddaba haddii uu xajku waayo ujeeddadii iyo dantii iyo himiladii laga lahaa, hadduu waayo, wuxuu iska noqonaya oo dhagxan la tuurtuurayo iyo bannaano la seexanayo oo qofku aanu fahmayninba uun halkan orod iyo laba dhagax dhexdood orod uunbuu isu bedelayaa, haddii la garan waayo xikmadda iyo asraarta iyo maqaasidda sharciga ku jira, haddii la fahmi kari waayo. Walidalik waxaynu isku dayi doonnaa markaa wax ka mid a inaynu tiltilmaamno caawa in sha Allahu tacaala. Waxaynu tilmaami doonaa shaygiisa koowaad oo waxaynu leenahay waa tajriid tawxiid, waa huwiyada ummadda muslimiinta ah ee identitygeeda, baadisooceeda in la muujiyo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeelidiisa. Gurigan markii la dhisayey, Rabbi wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt anlaa tushrik bi shay'a waطahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Waxaanu tusinay baa Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim meeshuu guriga ka dhisi lahaa. Guriga maxaa loo dhisayaa? Inaan Ilaahay loogu shirig yeelin. Waxaa loo dhisayaa, Nebi Ibraahim lagu yidhi watahhir, tahaarada tan najaaso la daahiriyo shirkigaa ugu weyn. Inama almushrikuuna najas, waa ka Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa loo daahir yeelo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka muslimiinta ahi meesha tan waxay u yimaadaan inay Ilaahay kelinimadiisa muujiyaan. Faاjtanibuu الrijsa min alawthaan wajtanibuu qowla الzuur xunafaa'a lilahi gayra mushrikiina bih waman yushrik biallahi fakaأnama khara min alsamaa fatakhطafhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq. Fii suurati alxaj, marka Ilaahay aayaadka xajka ka warramay, ayaa waxaa Rabbi leeyahy: fajtanibuu الrijsa min alawthaan, ka dheeraada uskaga wathanka ama asnaamta uskagooda iyo hadalka beenta iyo markhaati beenaalaha. Ilaahay dhankiisa u iisha idinkoo aan cidna ku lamaanaynin Rabbi subxaana wa tacaala. Waman yushrik billaah, ciddii Ilaahay u shirki yeeshay oo cid kale ku lamaanaysaa, fakaannamaa khara min asamaa, wuxuu la mid yahay mid cirka ka soo dhacay baa Ilaahay yidhi. Waxaad qiyaastaa insaan cirka laga soo tuuray oo dabeetana shimbiruhu boobayaan ama dabayluhu iyo duufaanadu meel daran ay ku tuurayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba waa kulan caalamiya oo shicaarkiisu, shicaarku waa sloganka, waa halqabsigiisuu yahay labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa ijtimaac caalamiya oo caalamka maa min dowla baa laga yaabaa dunida ku taallaa inaanay jirin ilaa dadkeedii barh baa jooga. Dunidao dhan baa isu timi wixii Ilaahay rumaysnaa. Ijtimaacaasi waxaa idiin ah baa Ilaahay leeyahay shicaarka muujinaysaan waa talbiyadaasi ama waa labeygta. Walidalik baa xadiidka Saxiixi Muslim ku yaala dheer ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu kaga waramayo xajkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u sameeyey, wuxuu leeyahy: faahalla rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama bitawxiid. Faahalla rasuulu llah, Nebi Maxamed wuxuu ku ihlaalsaday, wuxuu ku bilowday xajkiisii towxiidka isagoo leh labayk allahuma labayk. Labayk waa ku aqbalay oo ku aqbalay Rabbow, ku ajiibay oo ku ajiibay. Labayka laa shariika lak, Ilaahu ku ajiibay iyadoo aanan cidna wax kula wadaajinaynin. Mahadnaq ama ammaan dhammaantii iyo nicmo dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Mulkiga, lahaanshiya iyo maamul dhammaantii adaa iska leh, cid wax kula wadaagtaa ma leh. Waxaa la rabaa caalamulislaami oo dhamm intay isu yimaadaan inay weedhatan ku wada dhawaaqaan. Idan slogan dunidoo dhan la maqashiinayo ah inay dadka muslimiinta Ilaahay u towxiidsanayaan, cid Rabbi ay wax la wadaajinayaanna inaanay jirin. Walidalik buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey: Allahuma xajatan laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Ilaah waxaan kaa baryaynaa xaj aan istus iyo ismaqashiini ku jirin. Yacni qofku markuu xoolo bixiyo ee reerkii iyo waddankii ka yimi ee safar dheer soo galay, waxaa laga yaabaa inay naftu ku tidhahdo wallahi wax badan baad qabatay, oo cujbi, isla weyni iyo inaad wax samaysay badan aad moodo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa xaj aan ismaqashiin ku jirin iyo istus midna. Yacni xaj shirkigu laba loo qaybiyaa: shirki weyn oo gaalnimada ah iyo shirki camali waxay yidhaahdaan, iyo shirkiga yar, gaalnimada yar. Gaalnimada yari bay yidhahdaan waa camalku aad Ilaahay la wadaajiso, camal Ilaahay dartii inaad u qabanayso, magacna aad ku raadinayso ama ismaqashiin aad ku raadinayso, shuhra, sumcad iyo wixii la mid a. Dabeetana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intuu talbiyeysto oo shirkiga weyn Ilaahay ka magan galoo diido, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayey ka yarna inaanu u soo dhowaanin. Xajka tawxiidkan si aynu u muujinno waynu tawaafnaa. Markaynu tawaafno kadib laba ragcadood baynu tukannaa. Labada ragcadood aynu tukanno qur-aanka laynagu yidhi akhriya ma taqaanin ee sunnada ah? Faatixada markaad akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul yaa ayuha alkaafiruun. Ragcadda dambena markaad faatixada akhrido, suuradda labaad ee la akhriya waa qul huwa allahu axad. Labada suuradood maxay ka warramayaan? Talbiyadaadu waxay ka warramaysay ka warramayaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy: qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Gaaloy, waxaa caabudaysaan caabudi maayo, jidkiina mari maayo, idinkuna kayga mari maysaan. Lakum diinukum waliya diin. Iclaanso oo yeedhsa baa la leeyahay. Waxaad tidhaahdaa idina diintiina qaata, tiina haysataan, anna taydaan haystaa. Ragcadda koowaad baad ku tukanaysaa. Ragcadda labaadna waxaad ku tukanaysaa atawxiid alcilmi. Kaasi waa tawxiid camaliya bay yidhahdaan. Tawxiid alcilmiyo maxay ah? Qul huwa allahu axad. Ilaahay waa keli fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii asmaa'ihi wa fii kulli shay. Ilaahay waa keli, cid wax ku lamaanaysa, cid laba ku ahi ma jirto. Wixii la soo qaadaba Ilaahay keliba ku yahy ee wanaag iyo kamaal ah. Qul huwa allahu axad, allahu samad. Ilaahay waa ka loo baahday loo wada qasdiyo, isagu kaan baahan ee dad oo dhammi u wada baahan yahin Rabbi weeyaan subxaana wa tacaala. Lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin lamana dhalin. Dhasha inta badan waa tiro iyo tayaad ku rabtaa uun. Ilaahay muuma baahna, waxna ma dhalin lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid u dhiganta oo mithaalkiisoo kale ahina ma jirta baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan markaynu nimaadno Kacbada ee dawaafno, waxaynu ku yeedhaynaa, ku dhawaaqaynaa, aynu tukanayna ee cibaadaysanayno waa inaynu tawxiidkii weli muujinayno oo taagannahay. Markaynu dhaqaaqno waxaynu bilownaa inaynu dhex soconno bayna Asafa waalmarwa, laba buurood oo yaryar dhexdood, oo gabadhii Haajaro la odhan jiray halkay oroday ahaa. Labadaa buurood inaynu dhex soconno. Labada buurood markuu nebigu istaago, ta koowaad wuxuu ku bilaabayey inuu Ilaahay u mahad noqo, taxmiid iyo takbiir inuu sameeyo iyo tawxiidka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxda, buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni markuu buurtaa istaago wuxuu ku bilaabayaa inuu weli tawxiidsado. Ilaahay waa keli, cidina kuma lamaana, wax walba isagaa awooda. Ilaahay waa keli, wuxuu yaboohee ballan qaada waa kii fuliya, addoonkiisa waa kii u gargaara, col iyo cadow oo dhanna isagaa jebiya. Idan qofka muslimka ahi intuu buurtaa yar isku taago ayuu wuxuu leeyahay: Rabbow, aduun baanu kugu xidhannay, adaa ballankaaga iyo waxaagoo dhamme ay fulayaan. Markuu nebigu ka tago calayhi salaatu wasalaam ee uu buurta kale tago, intii in leeg buu iyana ku dhawaaqayay. Yacni mowqif kasta oo la istaago, hadday tahay Kacbada markaad joogtay iyo hadday tahay Safa iyo Marwe markaad joogtay, waxa uu qofku ku dhawaaqaya, iyo hadday tahay markaad soo xidhanaysay labeegta soo bilaabaysay, waa inuu tawxiidsado.